Axmed Geelle Ducaale Xaaf iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa xalay Muqdisho casho sharaf ugu sameeyey ciyaartoyda Galmudug kaga qaybgalaysa tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada, kaasi oo maalinta Jimcaha soo aadan laga furayo magaalada Muqdisho. Macalinka kooxda Galmudug Xasan Cali Rooble oo loo yaqaano Babaay ayaa sheegay in ciyaartoydani si fiican loo carbiyey islamarkaana xirfadooda lagu soo xulay.
Runtii waxaa jaal madaxweyne hortaada waxaa fadhiya ciyaartooyda mataleed Galmudug sanadkan. Sanadii hore waxay ku hareen gruupka ayay ku hareen, laakiin sanadkan waxaan rajeynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, hadduu Ilaah eeba awoodda noo siiyo, inaan koobka hortaa soo dhigno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ciyaartooyda hortaada fadhiso laguma keenin qabiil, wax laguma keenin, nin kasta lugtiisa ayaa keentay meesha. Runtii waxaana ka marnayn meesha cadaaladda. Waxaan ku rajabeynaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo inaan koobkaas meesha ka keenno. Ciyaartooyduna waa ujeedaa, waxay u baahan yihiin wixii agab ah waa la siiyey, laakiin waxaa ka dhiman xagga moraalka. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo waxaan rajaynaynaa support fiican inaan ka helno hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Axmed Geelle Ducaale Xaaf ayaa ciyaartoyda ugu laab qaboojiyey in abaalmarino qaali ah uu siin doono haddii ay tartan ku guulaystaan ama ay galaan kaalimaha hore.
Waa ciyaaro, ama waa la guulaysan ama waa la guulaysan waayaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan meel xun lagu harin ya in la soo dhowaado. Haddii koobka la qaadi waayo, kan ku xiga in la noqdo, kan saddexaa almeeno.
Waa la qaadaya, waa la qaadaya.
Haddii aad koobka qaadaanna, aniga amaalmarin aan weligeed Soomaaliya laga bixin baad leeysi. Gool ninkii dhaliyaa $300 buu leeyahay, kan siiyaana $200 buu leeyahay. Boortiyeerguna wuxuu ku helayaa amaalmarin hadba siduu u qabto goolasha lagu soo galo. Anugu waa aqaan meesha baaluhu ka liitaan ama meesha maaragtay laga liito. Goolwaluhu waa very important, waa ninka dhanoo celiya, waa ninka dhanoo loo baahan yahay inuu wax badbaadiyo. Aniga waxaad haddii aad soo dhowaataan ama aad koob qaadaan, amaalmarin la yaqaan oo weligeed Soomaaliya laga yaad iga taqaana. Waxaan ku dadaalayaa inaan isbartiibooyinkii gobolka inaan aada uga shaqeeyo oo aan idinla shaqeeyo, dhaqaale idiin raadiyo, dhar idiin raadiyo, kii jiran caafimaadkiisa ka shaqeeyo ayaan aad iyo aada ugu dadaalhayaa.
Insha Allah.
Kii dhaawacmana daweyn.
Ilaahay maarata kii dhaawacmana waa la daweyn doonaa insha Allah. Aniga mas-uuliyadda isaara.
Guusha keena.
Guusha haddaad keentaan oo 100% keentaan waaba la yaabi.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.